Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay shirweynaha Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed, kaasoo ay soo qabanqaabiyeen Ururka Haweenka Qaranka iyo hay-adda UNDP. Shirkaani oo ahaa mid aad u ballaaran ayaa waxaa kasoo qayb galay xildhibaano ka tirsan labada aqal, wasiiro, Ururka Haweenka Qaranka iyo haweenka ka socday maamul goboleedyada dalka. Waxaana looga hadlayay sida xasiloonida iyo dib u heshiisiinta dalka kaalin buuxda ay uga qaadan lahaayeen haweenka qaranka Soomaaliyeed ee isaga kala yimid guud ahaan gobolada dalka. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay xildhibaan Maryan Cariif Qaasim oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo sheegtay in aad ugu faraxsan tahay inay kasoo qayb gasho shirweynahani qaran ay soo qabanqaabiyeen Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed, iyadoona shaacisay doorka ay ku leeyihiin haweenka nabadda iyo dib u heshiisiinta.
Salaan kadib, hadal badan aan ma buuxiyo. Waxa keliya oo aan halkan u soo istaaga waxay tahay inaan marka hore shirkan idinku soo dhoweeyo, anigoo idinku mahadinaya sida sharafta leh, sharafta iyo xamaasadda leh oo aad uga soo wada qayb gasheen. Marka labaad, waxaan hubaa intaanoo gabdho Soomaaliyeed ah oo waxgarad ah inay soo saari doonaan qaraaro iyo natiijooyin Soomaaliya horumarkeeda iyo qarannimadeeda wax weyn oo khayr badan ka tari doona. Shirka mawduuca looga hadlaayo waa dowrka haweenka ee nabadeynta dalka Soomaaliya. Qaybta labaadoo looga hadli doono waa dib u heshiisiinta bulshada ee haweenka Soomaaliyeed la doonayo inay door shariifa ka qaataan.
Sidoo kale waxaa isna halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cismaan Aadan Dhuubow, isagoo sheegay in haweenka qaranka ay muujinayaan dadaal aad u weyn, kaasoo ah in dalka ka dhalato nabad iyo xasilooni waarta, loona baahan yahay bulshada inteeda kale inay garab istaagaan haweenka qaranka Soomaaliyeed.
Iyo dardarka iyo shaqaadeega muddada dheer ay hawsha ku jirtay, waxaana taariikh ah runtii, taariikhdeeda in badan waa laga hadlay. Waxaad dareemi kartaan sida waafiga ah ee wasaarad ahaan aan kaamil u taagannahay in wada shaqayn dheer horena aan u marray, maantana aan arkayna dadaalkeeda meesha uu sii marayo. Aad baan kulley u mahad celinaynaa sida aad hore ugu mahad celisay. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa dhammaanba xubnaha sida gaarka ah ugu yimid magaalooyinka iyo deegaanada fog ee maamulada ah, hablaha dhammaan maamul goboleedyada ka yimid, shanta maamul goboleed. Runtii aad baan u salaamaynaa, soo dhawaadaan leenahay. Maamuladaasoo runtii aan wanaag badanna ku wada naqaano guud ahaanba, maantana noo wada in ififaalo cusub aan garan karno annagana diilay dhiirigelin gelinaya.
Ugu dambeyn ayaa waxaa halkaasi ka hadlay Marwe Batuula Sheekh Axmed Gaballe, gudoomiyaha Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed, iyadoona sheegtay in maanta ay tahay maalin aad u weyn, maadaama ay isku imaadeen haweenka qaranka, kuwa gobolada iyo kuwa gobolka Banaadir, islamarkaana hadafkoodu yahay inay dalka u shaqeeyaan si hagar la'aan ah, islamarkaana ay ka tashtaan nabadda iyo xasiloonida siday uga dhalin lahaayeen guud ahaan dalka Soomaaliya.
Maanta waa maalin weyn oo qiimo ku leh taariikhda haweenka Soomaaliyeed. Shirkan ujeeddadiisa waa la sharaxay. Wuxuu ku saabsan yahay shirkan baaq ama, maxaan ku rahdaa, hal abuur ama khudbad, wax kastaba ha lagu jeediyo, laakiin ujeeddadiisa waxay ku qotontaa waxaan ka jawaabaynaa baaqii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu bishii Oktoobar 14-keedii sanadkii 2017-kii qaraxii Soobe ka dhacay uu madaxweynuhu ugu baaqay ummadda Soomaaliyeed in loo sameeyo ciidamada si ay u dabargooyaan cadowga ummadda, in taageero loo sameeyo iyo garab istaag. Iyadoo haweenka Soomaaliyeed ay ka duulayaan baaqa madaxweynaha ayay waxay u istaageen in meel kastaba ay la howlgalaan ciidamada qalabka sida, iyagoo awalba ula howlgeli jiray oo la ahaa jaal ama la ahaa xilwadaag ciidanka, ayay haddana dardar geliyeen dadaalkoodii. Goob kasta oo ciidanka joogana waxay la garab istaageen maadiyan iyo macnawiyan iyo moral ahaan in ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ay yihiin kuwa u dhimanaya qarannimadeenna.
Maxamed Mahad Maxamed Yare, Star TV, Muqdisho.